Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray horta runtii.
Suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo, wallaahi wax laga xumaado waaye.
Innagu maynu samaysano xeer innaga inaga turjumaya, teena ka turjumaya. Intaad leedahay xeer ummadeed aynu turjumno, aynu kala soo baxno wax wanaagsan. Innaga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina siiyey diin dhammaystiran, maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilahay yidhi. Inaynu xeerar ummadeed baarbaaranno, aynu faqfaqno, aynu nidhaahno kan baa ina anfacaya, kana inama anfacayo, inooma cuntamo waxaasi.
Guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu ka hadlay hawshaas, waan uga mahad celinayaa runtii, waa nin sheekh ah. Hawshaas uu ka hadlay, laakiin hal arrin uu yidhi waan rabaa inaan xoojiyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma keenayno wax ka baxsan diinta muslimka, laakiin ma uusan raacinin xeerkaas sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaasa laga keena lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeen.
Waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 oo tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara ma aha.
Waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr Allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeyd baarlamaanka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraam ah oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la hor keeno aan ahayn.
Ma jiro, dadku waa dad islaama, baarlamanku waa baarlaman islaama, baarlamankiinu xabashi ma aha meesha isugu timi oo waxaan diinta islaamka ku habboonayn ku fikiraya ama idiin keenaya ma aha. Aamina, dadkiinu waa dad islaama, baarlamankana lama keeni karo waxaan diinta islaamku aanay 100% aanay muwaafaqo ku ahayn, lama keeni karo.
Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa.
Warqadahaas la watay waxay ahaayeen ma aqaani. Waa wax gaalo, waa xeer gaalo, waa dhaqan gaalo. Carruurii baa Yurub iyo Maraykan waxaa loogala soo cararay waxyaabahaas oo iskuulaadka loogu dhigo, way ogtihiin. Oo Kenya guryaheeda intay marahayaan iyo Turki, Soomaali intay soo carartay bay waxay kala soo carartay carruurtooda wixii iskuulka loogu dhigay inuu ka daba keeno markuuna daba socdo ilaa 2017kii ma soo dhaweynayno annagu baarlamaan.
Qofkii hadlay halkan oo kale ka hadlay ama meel kale ka hadlay ee xildhibaana afkiisu ku hadlay, afkiisu mas'uul ka yahay, baarlamanka mas'uulka ma aha. Qofka hadlay afkiisu iyo naftiisu mas'uul ka yahay. Sidaa darteed xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsiinana kuma lihin. Wax noocaas oo kalea in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsan tihiin, leanna dareenkiina ayaa ku muujiseen xumaanta liidata ee laynagu soo riixay ama laynagu soo raray.
Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keeninna dalkayaga. Baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dad dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaashay Sacdiya waxay tidhi waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa, haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay kusoo qaadatay waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey.